Nabadgelyo. Ma og tahay in degmada Kaaraan uu joogo nin iyo xulufadiisa oo isku xiran, oo haddii ay ku qabtaan ay dabada bitiri kaa gelinayaan, sidoo kalena timaha ay si xooga kaaga xiirayaan, weliba iyaga oo adeegsanaya dhala ay dhulka ku dhufteen oo ay jibiyeen haraadigii ka soo haray? Ha degdegin walaal, cadeymo ayaa lagu hayaa. Xitaa adiga oo iska socda oo wax dembiya aanan ka galin ama aanan fiirininba, haddii ay ku qabtaan kooxdan sida shuftada u dhaqmaysa, kuuma aabba yeelayaan. Waa ay ku qabanayaan, way ku garaacayaan, madaxa ayay ciidda kuu gelinayaan, kadib timaha ayay kaa xiirayaan. Intaas waa adiga oo lagu naxariistay. Haddiise aad intaas ka sii badato, ciqaabtaada waxay noqon kartaa in bateriga abuumaroodiga loo yaqaano ee naastarooyinkii waaweynaa loo isticmaali jiray inay dabada kaa geliyaan, taas oo waxyeelo caafimaad oo halis badan hadhow kuu geysan karta. Waad yaaban tahay dabcan, oo waxaad leedahay, ma Muqdishoy waxaas ka dhacayaan? Haa, kooxdan degmada Kaaraan ayay joogaan. Waxay isku raacaan 70 ilaa iyo 80 dhalinyaro ah. Habeenkii oo dhan ayay wareegaan, waxa ayna qofka ay qabtaan u geystaan ciqaab runtii aad u xanuun badan. Lama garanayo ilaa iyo hadda ujeeddadooda waxa ay tahay, laakiin sida muuqato waa ciyaal faraha laga qaaday oo baangado iyo midiyo wata. Kani waa hogaamiyaha shuftada guuraysa habeenkii ee dadka degmada Kaaraan ku nool xaaxda u keenay. Waxaa lagu naanaysaa oo isagu uu isku arkaa magacani Taaraa Wiil Qataato, taasi oo micnaheedu uu yahay nin haddii qofka uu qabto si ay u kala baxaan ay adag tahay. Waxaa sidoo kale dad yaqaana ay ii sheegeen in magacan ay ka turjumayso sida xun ee dadka uu ugu amro saaxiibadiis inay u ciqaabaan qofka ayaga gacantooda soo gala. Muuqaalkan hadda aad arkaysid waa koox dhalinyaro ah oo degmada Kaaraan lagu qabtay. Isla ayaga ayaa mareeg ay ku leeyihiin barta TikToka soo dhigay, iyaga oo ku muujinaya sida ay u ciqaabaan qofka gacantooda soo gala. Dabcan dad badan oo aragtiyo ka dhiibanaya ayaa u sacbatumaya. Sida hadda aan arki karno muuqaalkan, kooxdan dhalinyarada ah oo jidka iska socotay ayaa la qabtay, waxa ayna madaxa ka xiirayaan isla dhalinyarada. Sidaan arkayno waa dhalinyaro la jajuubay. Ka horse waxaa la soo wariyey in dhibaatooyin ay u geysteen oo ay aad u garaaceen. Bal ka waran adiga oo iska socda oo u hooyanaya gurigaaga, haddii inta lagu qabto timaha xoog lagaaga xiiro, jirka lagaa garaaco sida inaad joogtid meel dadka lagu ciqaabo oo kale, kadibna bateri dabada lagaa geliyo? Waxa uu ficilkan ka dhex dhacayo waa degmada Kaaraan oo gobolka Banaadir ka tirsan. Waa meel leh maamul dowladeed, waa meel ciidamo amniga suga sida ay iyagu sheegtaan ay ka howlgalaan. Haddana sidaas ayaa la isku ciqaabaya. Waxa keliya ee haddaba u haray dhallinyaradan faraha laga qaaday ee ilaa iyo hadda aan wax laga qaban ayaa waxa ay tahay inay dadka guryaha ugu galaan, hadhowna ay dhibaatooyin u geystaan gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaan maba jirtaba awood ilaa iyo hadda ka hor imaanaysa oo u diyaarsan inay wax ka qabato. Guddoomiyihii degmadana isagaa naftiisa u baqaaya.